Waxaa la dhahaa magacayga Faadimo Macal Ibraahim oo Garuufa joogto. Waxaan ka cabanayaa baahida naga hayso Garuufa. Waxaa iigu daran gurubyaha mashruucyaha ee annaka magacayna intii la qoray la halgaaday, ee dad kale oo aan deegaanka annaga ahayn, ciiddaannadana aan joogin uu ku meel marahay. Taa ayada ahaan ka xun. Marka haddii World Bank ay annaka ay faa'iido noo keenaynin, magacyahayna Garuufa ayaan lagu faa'iidaysanin, World Bank ha naga joojiso, inay naga joojisaan jecel beddelkii magacyahayna lagu faa'iidaysan lahaa. Faa'iido kuma haysano, hanoo may hagaajinin, ilmaha annaga iyo daryeel kale kuma haysano. Gurubyihii annaka aan lahayn waa la halgaaday, ha naga joojiso. Dadka shaqaalaheeda ee kilaaga ah masana xafiiska joogana godobsi baan ku haysanaa, yaan ku qabnaa, godob baan ku qabnaa. Lacag baa xanshadana loogu qoray oo nalaga qaadi, xaanshadaynana waa la tuuri, waana la gacan bidxeenayaa. Dad Gaariso jooga oo guryo dhagax jiifo baa magacyahayna ku meel marhaya. Marka annaka waraaqyaha annaga waa la iska dhiga, waa la halgaaday. Dadkii reer Gaaris baa magac Garuufa ku qaadanaya. Waxaa sameynaya musuq maasuqnimada World Bank kuwii ay shaqaalaha ay ka dhigtaan. Konsalaha hadduu rabo ha ahaado, konsalaha ninkuu rabo oo aqaano unbuu meel marinhaya. Ninka asaga uu rabo uu xasuusan yahay masana famligiisa unbuu meel marinhaya, annakana ma meel marinhayo. Marka annaka xanshimaha annaga waa la halgaaday. Garuufa baan ku nooleen 10 sano gurubka annaga u asaasnaa.
Dhibka u badan World Bank waaye, oo hadda mashruuca u badan waa World Bank aan ka hadlayno. Annaka walaale waxaan rabnaa World Bank haddii ay isku kaan dhuminaysa, hadda waa isu kaan dhuminaysaa.
World Bank hay'adda ma xumo, way mahadsan yihiin. Mashruuci sidii adduunweynaha noogu soo talgalay bay noogu keeneen, laakiin waxbaa dhexda ku jira. Waxaada dhexda ku jira waxay tahay shaqaalaha ka shaqeeya waa Soomaali. Hay'addan RRDU laleeyahay waa hay'ad Soomaali oo gurub Soomaali waaye. Musuq maasuq Soomaali waa meesha naga bilaabay. Musuq maasuqi toddobada gurub ay u horreeyeen, hal gurub baa ka haray. Gurub RDU shaqaalaheeda halkeed ma garanay. Annaga World baana socdo, caddaan oo socdo maana arka annaga, laakiin RRDU ma annaga haysanaa. Sidii la rabay wax ma fulin hayaan. RRDU maalinka inta noogu maanaan dadka ay warka ka qaadayeen waxay dhaheen inaan mashruuc u horeeyo baahidiina soo qorto. Markay dhaheen baahida u horreysa aan qorana, wuxuu noqday mashiinta dayactirkeeda. Hadday matoor suri karaan inay matoorno suraan, hadday suri karinna inay haamanka dararka wixii naga halaabsan kayoysaalka inay noo qabtaan. Meeshaas sidaan u sugaynay, waxaan oo hadda sidaan hadda warka hayno, waxaana loo soo sheegay inay school fence iyo isbitaal iyo wax mashiin iyo nin fence baa nalooga baxay. Baahidaadana fence waa ka weynaa.
Ani Awal Faarax baa la dhahaa, odayda magaaladan Gurufa joogtaan ka mid ahay. Waxaa noo imaatay hay'ad la dhaho World Bank. Waxay noo sheegtay inay mashruucyo badan ay soo baxayeen oo committee la qabanayo oo dhaqaale aan helayn. Naruuro iyo narsi baan tirsanaynay. Haddii ay imaatay, waxaa jirta committee la qabsaday. Committeedii haddii la qabsaday, gurubyaal iyo baahidii dadka hayse kudiba way naga qaadeen. Committeediina laga qabtay ee baahidii dalka sheegi lahayd wax lala tashan haya horta ma jirto. Gurubyihii aan xaraysanay ee la sugaayay, inta badan gurubyo aan magaaladii baahida lahayd ama mashruuca iska lahayd aan lahayn baa shaqayn hayaan oo lagu qaadan haya wax. Kuwii meeshan ahaayeenee baahidii makastii ilmahoodii dhex taallane waa la reebay, meel ay ku wajahan yihiin oon garanaynana ma jirto. Marka cawaadkan waxa naga keenaya waxaa waaye, haddii qatooyadii hore aan ku samrayna aan qabno, maana hadalnayn, dadkii wuu ku samraya. Hay'adda noo imaatay ee World Bank iyo RRDO bulshada ayadaa kicisay. Maxaa yeelay qofkii horaan aad ku dardaarmise dhee fulaan baan ku wadaa iga sugi, maantana aad marorisay, kolley wuu iska kici shacabkii. Committeediina laga qabtay haddiiba aan lala tashan haynin oo baahidii aan qorannay wax ka duwan maantana loo keenay. Waxaan ku eedeyn haynaa qoladan RRDO u shaqayso. Gabdho cidda ahaa jiraan oo ka shaqeeyaan meesha oo na garanayin, mid mid noo garanayin, kan salaha meesha joogo oo la mid ah asagan. Marka arrinta dhibkan noo keenaysa arrintaas waaye. Waxaan rabnaa inay shacabka isku dilin, dhib noo umaanin, baahidayna waan ku samraynay, aan ku samar.
Waxaa imaatay World Bank oo RDO ay waddo. Odayaal guddi waan bixinay. Guddiga asaga ahayd waxay ahayd baahidii annaga aan qabnay inaan sheegano. Guddigii asaga ahaa een u sheegnay baahida annada waxay ahayd ceelka iyo haanta annada biyaha daadan hayso iyo dararkii oo naga halawsan.
Iyo water kioskyaal oo naloo sameeyo oo buulooyinka la geeyo. Wixii ayaga ahaa qadka asaga ahaa waa laga baxay. Mashruucii asaga ahaa ee annaga aan dalbanay waa la bedelay. Annaga baahida aan qabnay aan u sheegayno World Bank waxaa waaye, haddii RRDO ay soo dirtay, baahidii annaga aan dalbanay ee mashruuca u horreeyey aan dalbanay wuxuu ahaa ceelka in tilaabo laga qaado. Tilaabada ayay ahaydna noolama qaabin. Taangiga anaga wakaa biyaha daadinhayo. Waxaan la sugaynaa RRDO bay ahayd iyo World Bank is wataan. Waxa Ilaahay untoo laga qabtayna ma jirto.
World Bank qola la dhahaa imaatay. Hadday imaatay Garuufa sublocation iyo locationba waa laheedo Jaroon ah, labadiiba way noo imaan. 30 ruuxoo committee bay ka qoreen. Waxay maanta kala shaqeeyaanna ma laho, ayaka unbaa tooda iska wataan. Haddii aan wala hadalnay oo iswarsannay, wax ayna weydiinhayaan male. Wixii oo dhanba mashruuca gaash laga soo fushan oo wanaan siyaasi gacanta u galu noqday. Baahidii haddii aan ka dabagalnay, wax gacan noogu jiroba ma leh. Waxaanigoo dhanba waanaan siyaasi baa gacanta ku qabsaday. Meesha dhib inuu ka imaanin yaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay meesha ayada arrintiina laga joojiyo.
World Bank wixii ay noo keentay waxay u soo dhiibtay qola la dhaho RRDU. RRDU shaqaalaheedii yaa committeena soo qortay, dheeftina asaga qaatay. Markaa sidaa la awgeed baan horta maanta ugu yeerinay inay Star FM aan la wadaagno arrimaha annaga. Arrimahaasaa jiraan. Waxaa jiraan hadda sideed group oo hor ay wax u baxeen. Sideeddii group, hal group oo bilcaan ah yaa ka qaadatay meeshan Garuufa ay ku leedahay. Toddobada kale waxay noqdeen RRDU waxay jeebkeeda kala imaatay, committeedii waxay dheebkeeda kala imaatay. Waxaa jira wiil karaani ah oo meesha noo joogo, ma shaqayso, chief lama shaqayn haso, community lama shaqayn haso, jeebkeeday ka shaqayn hasaa. Annaga waxaan rabnaa, waxaa jirtaa meel hadda meeshan oo tuulo eh oo Jaroon ka xisaabsan oo la degan yahay, iskuul u soo baxay, court injunction maanta ka saaran yahay Algeria, masuq maasuq oo World Bank ay u dhisi rabtay. Tan saddexaad, meel meesha loo ka sokaysa ayadana tuule oo hadda la bilaabay, ceel u soo baxay oo ayadana ceel u soo baxay oo ayadana la leecsadaa jirtaa. Tanayto intaas annagayna hoos imaadaan. Hadda sidan annaga dacwaan naga qoran, xorriyatul qoolka annaga hataa ma haysano. Arrimahanaa jira. Marka waxaan rabnaa Star FM maanta haddii aan nasiib u yeelan inay noo imaato, haantaas waan ka guuraynaa meeshan magaaladan degan. Waad aragtaa adigaba ninkaadan waryaha laga inay World Bank dhaqaalihii ay maanta noogu tala gashay ee meelo kale lagu qorqortay. Waxaan rabnaa inay maanta haanta naloogu qoro, ceelka naloo geliyo, dadweynihii baahidiisana laylahe la qoro. Ilaa dadweyne hadda baahidiisa ma aho baahida naloo qoro ee meesha noo taallo. Arrintaasaan beentayn haynaa, sida nalalama tashanin. Committeedii waxaa jirtaa hadda rag meeshan taagan oo committee baa magaciisa lagu qortay, kabaandhihii asaga hataa la kala qortay oo magaxa laga qortay, weligiina meel wax lagu bixin aan la ogeysiinin. Hadda raggii markii la yidhi committeedii baa ku jirta, asaga yaabeen.
Waxaa dhacday qolo World Bank loo dhaqaalo wataa umaatay. Baahidin haysa baahi aan ahayn. Ani committeeda ku jira World Bank. Committeeda wax walba kala xallin sida loo yidhi ee xalka committeedu la jira 15 committee looga qoray. 15 committee meel ay dadaan ma garanaynabo, waana laga qaaday. Baahida aan qorano baahi aan ka ahayn oo socotaa umaatay. Baahida annaga haan baan qornay, dar baan qornay, pipeline baan qornay, ee baahidii magaalada ilad baan qornay. Waa la bedelay committeeda, waa la qaaday, gaas baa tukal laga qoray. Waxaan u malaynaya intaasoo group, 32 group baa soo baxday. Sideed baa lacag qaadatay, sideed hal waa reer Garuufa ka noqday, haloo group ah yaa Garuufa magaceeda ku soo baxay. Toddobada kale Gaaris baa qaadatay. Baahida Garuufa waa iska leedahay, ma Gaaris baa leedahay? Ma lahayn Gaas. Dhaqaalaha Gaas ma lahayn, Garuufa waa lahayd. Dhaqaalihan Gaaris waa loo bedelay. Marka annaga waxaan ka cawanhaynaa World Bank. Walaalayaalow, annaga waxaan rabnaa warkaanaga inaad gaarsiisiin adduunka, aad gaarsiisiin, World Bank uu gaaro, dowladda countiga uu gaaro, ilaa dad baan ku lehna. Madaxda ha musuq maasuq madaxda ka umaadabo. Hadday madaxda ay fiican tahay, sida shanta oo kale ahaan lahayd. Shanta waa cadaalad wax lagu qabsaday. Marka waxaan rabaa World Bank iyo RRU inay ayr isu andilin waxoodii council iyo wax kale gacanta u geliyeen, ayr inaga joojiyaan.